Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanku ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay lix mashruuc oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelinayso gudaha magaalada. Waxaana ka warbixiyey mashaariicdani ay maanta dhagax dhigeen xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley.
Marka horeysa hawsha si fiican inay u socoto. Waxaynu taaganahay xaafadda New Gabiley, xafiiskii aynu u furi lahayn. Kolley saddexdii xafiis ee kalena waad soo marteen. Marka in maanta hawsha ay bilaabantay, maantana aynu ku guda jirno, Ilaahay subxaana watacaalana maxaa idin haynoogu dhammeeyo si khayr qabta.
Runtii golahanu maanta wuxuu u jihaystay dhinaca horumarka.
Inaanu dhagax dhigno lix mashruuc, lixdaa mashruuc oo kale ah afar xafiis oo dowladda hoose ay leedahay oo lagu talagalay inay adeegyo qabato xaafadaha afarta xaafadood, golihii hool weyn oo golaha lagu talagalay iyo iskuulka baahiyaha gaarka ah.
Waxaa noo farxada inaannu maanta halkan aanu ka dhagax dhigno lix mashruuc oo ka kooban afar xafiis oo ay kala yeelan doonaan afarta xaafadood ee magaaladu, iskuul u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo hoolkii shirarka ee golaha deegaanka ee degmada. Runtii inaannu hal mar lix mashruuc aanu dhammaystirno, aanu dhagax dhigno oonu halkan ka bilowno, shaqadooduna weliba socoto, maanta si toos u bilaamayso, waa noo farxad iyo sharaf.
Oo ay ka muuqan doonto sanadkaa imika bilaabmaya haddii la idhaahdo tallaabooyinka iyo wixii laga filayey, filashadii ay ka filayeen bulshaweynta degmada Gabiley iyo deegaanada ku dhaqani, filashaday ka sugayeen golaha cusub, waxay inay arki doonaan sanadkan gudihiisa, insha Allahu baanu rajaynaynaa.
Dhagaxdhiggii mashaariicaha noogu qoondaysnaa miisaaniyadda 2021-ka, taasoo ah lixdii mashruuc, maanta aanu dhagax dhignay afarta xaafadood xafiisyadii ay ku lahaayeen dowladda hoose.
Si dadku uga maarmaan inay ku soo ururto wax waliba waxayaan dowladda hoose. Tani waxa weeye maamul dadejin iyo in waxayaan afarta xaafadood adeeg fiican lagu qabto hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloon dhagax dhignay saaka howlkii dowladda.
Mashaariicahan waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley uu fulinayo oo qayb ka noqon doona fudaydinta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo baahiyaha runtii gobolka. Waxa ay isugu jiraan afar xafiis oo aan ugu tala galnay inay afarta xaafadood ay kala yeeshaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadka golaha degaanka waxaan ugu mahad celinayaa dhagax dhiggii iyo shaqadii baa la israaciyey. Awal inta la dhagax dhigo shaqada ayaa muddo la sugi jiray. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha nimanka halkan soo hortaagan, maasha Allah, Ilaahay saye, bahda saxaafaddu ay odhan jireen, war mashruuca waa la dhagax dhigay, lamana bilaabin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naga soo dhammeeyo taas oo ay noqoto lagu wado sidaas.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.